Wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Xaabsade, islamarkaana ay ku wehelinayaan safarkooda la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka siyaasadda, Maxamed Muuse Abees, ayaa soo gaadhay maanta magaalada Laascaanood. Wafdigan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, iyadoo ay ka qayb galeen maamulka gobolka, degmada, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo bulsho weyn aada u tiro badan. Wafdigan ayaa ujeedka socdaalkooda lagu tilmaamay inay ka qaybgeli doonaan munaasabadda 18-ka Maay. Wafdigan ayaa sidoo kale u kuurgeli doona xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan oo ka qaybgeli doona munaasabadda 18-ka Maay ayaa lagu dejiyey Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, iyadoona ay u kala hadhin gudoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan, maayarka magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax iyo bulsho weyn aada u tiro badan oo kasoo qayb galay. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.